United oo ugu dambeyn mar kale lumisay dhibco muhiim ah oo weliba ay kusoo tiigsan lahaayeen kaalmaha ugu sareeya horyaalka Premier League. Ani Manchester United ma ogi intaan ka badan sidaa yeeli karo kooxdan, ani ma ogi, sababtoo ah mar kasta oo la dhaho United dhibcaan muhiimay u yihiin, haddii ay badiyaan top 5 mise top 4 ay imaanayaan, dhibcaha way lumiyaan. Waxaa lagu leeyahay waa markii saddexaad ee seasonkan United dhibco muhiim ay luminayaan. Mar waxaa ogeen haddii ay badin lahaayeen kaalin labaad ay imaan lahaayeen. Mar waxaa ogeen haddii ay badin lahaayeen kaalin saddexaad ay imaan lahaayeen. Caawan waa kana, haddii ay badin lahaayeen kaalinta shanaad ay imaan lahaayeen. United iyo Chelsea isku dhibcay noqon lahaayeen. Ibtilo waxay ku dhigeen kooxdii markaan West Ham ayaad bareejo la galeen. United intee laga haysta caawa? Maxaa ka qaldanaya? Waxyar waxaa rabaa kulankii soo dhammaaday inaan falanqeyn ku sameeye. YouTube subscribe iyo saar, like saar muuqaalka saaxiib. Waxaa kaa codsanaa inaad like saartid si meel dheer usii gaara muuqaalka. Aada u mahadsantahay saaxiib, aada u mahadsantihiin dhalaya sida wacanaa muuqaalada u leegalaysiin. Ugu dambeyn United kulamadii 13aad ee horyaalka Premier League caawa iyagaa soo afjaray. Ugu dambeynna bareejo galeen kooxdii West Ham aheyd oo garoonka Old Trafford soo booqatay. Bareejo waxay ku badashiiyeen 1-1, oo weliba hadda United caawa dhibcaan muhiimay u haayeen. Haddii ay badin lahaayeen kaalinta shanaad ay soo fariisan lahaayeen. Chelsea iyo United isku dhibcay noqon lahaayeen. Next game Wolves oo bixi lahaayeen, way ka faa'iideysan lahaayeen. Chelsea next game Bournemouth oo bixi lahaayeen. Haddii ay soo badin lahaayeen United kaalinta saddexaad ay kusoo dhawaan lahaayeen. Laakiin ibtili maxay ku dhigeen? Dhibcihii way lumiyeen. Xulafadan United dhinac walbaa laga haystaa kooxdan, sababtoo ah waxay u baahan yihiin ciyaaryahan striker oo go'aamiyey geemamkan oo dhaliye ah oo weliba finishing ah. Sidoo kale waxyaabaha ugu daranaa waxay tahay bedelada uu sameynaya macalin Ruben Amorim, too much mistakes waay. Mistakegooda, qaladaadkooda intay dhaafeen too much ay sii noqdeen. War ciyaarta caawa soo gudagalo. Ugu dambeyn United qaybta hore kulanka qaab fiican ay ku bilowdeen. Kooxdii West Ham aheedna United inay si fiican usoo akhriyeen ayaa moodaa, sababtoo macalinka West Ham wuxuu dhahay United kubadaha dhirirka oo long ballka iyagaa ku fiican, anagana waxaa dheelinaa kubadaha long ballka. Ugu dambeyn caawa waxaa iswajahay laba kooxood isku adeegsanaya long balls. Maxaa waaye? Kubadda hawada lasoo geliyo, second ball tan dhul kusoo dhaceys waa midda geliya caawa labadan kooxood ay ku dagaalamayeen waay. First ball waa tan hawada lasoo gelinayay, second ball waa tan dhul kusoo dhaceyso oo laisla boodaya. West Ham dad dhaadheer ahayeen, awood lehayeen. Caawa United waa loogu guuleystay kubadihii second ballka ahayeen. Hadda qaybta hore kulanka bilow fiican ay ku bilaabdeen labada kooxoodba, weerar aan ku weerar. West Ham difaac way ku jirtaa, mid block ay ciyaarayeen, counter-attack ay gaadayeen. Unitedna caawa banoonigooda si fiican u xakameeyeen, oo waayo waxay iska ilaalinayeen counter-attackii kooxda West Ham, weerarkoodana waa fiicnaay. Marka baashiisa u socotay qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. Labada kooxoodba way isdheefayeen. Unitedna way weerartamaysay, West Hamna counter-attack ay gaadaysay. United difaacii adkaa ee kooxda West Ham qaybta hore kulanka way jibin waayeen, oo weliba United dhan waxaa lagu leeyahay hal big chance ay sameeyeen qaybta hore ee kulanka. Ninka Ruben Amorim kooxaha yiriiska waa dhibayaan. Ase haddaa dhahdid koox weyn wajah, koox weyn u bax haddaa dhahdid, way ka badanayaan United. Laakiin maalintii koox yar ee noqoto United dhibaatada ugu badan iyadaa markaana la imaanayso oo la kulmaysa. Sababta maxaa waaye? United waxaa lagu leeyahay seasonkani markii banooniga kubadaha ugu badan la siiyo ama haysato ma badiyaan. Maxaa waaye? Tusaale, possessionka ugu badan ciyaarta markay iyaga maamulaan, kubadda ugu badan markay ciyaarta iyaga maamulaan, ma badiyaanba United. Hadda ball possessionka caawa inta ugu badan iyaga haysta. Mid block difaaca iska galeen kooxdii markaan West Ham yahayd, counter-attack ay gaadayeen. United waxaa la banooniga idinkaana siinaynaa, soo baashaala, soo raaxaysta. Dhulkeena marka imaadiin mid block la dhelinaa, compact noqonaynaa, spacekaan iga soo xiraynaa, hal marna nagu soo ordinaa, niga dafayna, waa weeraraynaa. United qaabkaasaa loola dheela. Caawa wayna furfur waayeen difaacii adkaa ee kooxda West Ham. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. West Ham counter-attack ay gaadaysay, Unitedna iyagana waxay rabeen inay hogaanka qabtaan ciyaarta, goolal badan ay markaana ay dhaliyaan, laakiin West Ham difaacooda adkaay way furfur waayeen. Dib baa laiskugu soo laabtay. Macalin Ruben Amorim falsafadii uu bedeshtay. Awal United iyo West Ham waxay wada dheelayaan kubadaha long ballka. Wuxuu arkay markay kubadaha long ballka oo second ball dhul kusoo dhacayo in lagu awood badan yahay, in looga fiicnaaday, in kooxda West Ham ciyaartoy dhir badan ay wataan. Ugu dambeyn waa isxaliyey ninkii Ruben Amorim ah. Wuxuu dhahay dhulkan oo dhiga banooniga, dhulkaa dhiganaynaa, caadiga u weeraraynaa West Ham, dhulkooda baaranaynaa.
Ugu dambeyn sida loo weerarayay goolaa laga helay. Ninkii Dalot ahay isagaa dhaliyay, oo hadda waxaa lagu leeyahay Dalot goolkiisii ugu horeeyey kooxda Manchester United garoonka Old Trafford ku dhaliyay. Waa goolkiisii ugu horeeyey ayuu garoonka Old Trafford caawa ku dhaliyay ninkii Dalot ahay. 5 sano oo United u ciyaaraya Dalot, goolkiisii ugu horeeyeyna caawa garoonka Old Trafford ayuu ku dhaliyay. Macnaha waxaa waaye goolkiisii ugu horeeyey United u dhaliyay maaha, waa goolkiisii ugu horeeyey oo Old Trafford ugu dhaliyay United kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Alcumuum marka systemkii macalin Ruben Amorim qaybta labaad ee kulanka oo la imaaday in dhulka loo dhigo kooxda West Ham kubadda oo hawada aan loo gelinin, way ku faa'iideysteen. Ugu dambeyn shabaqay gaareen, ninkii Dalot ahaa ayaa goolka dhaliyay. Laakiin 5 daqiiq kadib miya mise 6 daqiiq kadib United waa laga bareejiyay goolka. United ayada dhibaatada ugu weyn ay qabtaa waxay tahay haddii ay gool loo horumarto, goolka ma ceshan karto. Haddii weerar ay samaysana, weerarkooda haddii laga soo dafo gool waaye, halisaa lagu abuuraa. Hadda goolka iyagaa la hormaray, ugu dambeyn waa laga bareejiyey. Kubad oo maxaa la dhahaa, corner lasoo crossay, ninkii Bowen madax intuu ku dhuftay, ugu dambeyn mid kale raaciyo Afrikaan ah, oo hadda waxaa lagu leeyahay goolkiisii ugu horreeyey kooxda West Ham United ayuu caawa u dhaliyay. Alcumuum United waa iska United. Ani ma ogi, mar kastoo fursad opportunity helaanna United way khasaariyaan. Adi United haddii aad dhahdid koox weyn ku aad kabadi, haddaa dhahdid United ragnimo iyagaa dhameeyeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn haysataa waxay tahay United kooxaha Ingiriiska. Sababtoo maxaa waaye? Kooxaha Ingiriiska difaacay kaa galayaan, mid kuwa low block ay dheelayaan, kuwa mid block ay dheelayaan, kuwa markaana banooniga aday ku siinayaan. United marka waxaa lagu leeyahay mar kasta ee banooniyahaanta ugu badan ee sameyso ma badiyaanba, mar kastoo kubadda inta ugu badan ee maamulaan ma badiyaanba. Marka caawa United dhibco kale muhiim ayay lumiyeen. Ninkii Ruben Amorim ahay bedeladiisa qaladaadkiisa too much waay, sababtoo ah Cunha waxa lagu bedela malahenba. Cunha banooni ku raacanayay, weerar qayb uu ka ahay, banooniyaha la soo abuuray. Hadda goolkii uu dhaliyay Dalot isagaa qayb weyn ka qaatay in banooni lasoo abuuro. Cunha inaad taabato ma ahaynba, inaad garoon ku hayseed. Zirkzee inaad bedesho maahayn, inaad garoon ku hayseed, sababtoo ah Zirkzee aa bedeshay, lambar 9 ma jirin, difaacyadii caadiga kugu soo baxeen, aday kusoo weerarayeen. Hadda ninkii goolka barajada kaa dheli waxaa waaye nin say waaye, laakiin Zirkzee markuu joogo ma bixinin. Mar kasta wuxuu ilaalinayay counter-attack kooxda United ee markaan halista ku imaan karo. Laakiin Zirkzee aa bixisay, lambar 9-kii difaacyada ka hayaa bixisay, way soo wada baxeen. Cunha kusii darto halis abuurayay, way soo wada baxeen, toos usoo wada baxeen, adaa lagu soo weeraray. Mason Mount keentay, dhex muu ciyaaraa, weerar muu ciyaaraa, garab muu ciyaaraa, lama garanayo. Ugarte keentay, wuxuu garoon ka qabtay kaala aada sheeg. Alcumuum United dhibca muhiim ayay caawa lumiyeen. Weliba dhibcaan hadday badan lahaayeen oo saddexda dhibcood ay qaadan lahaayeen, meel fiican ay soo tiigsan lahaayeen, kaalin shanaad ay imaan lahaayeen. Next game Wolves ay la ciyaar lahaayeen. Wolves waa koox iska jilacan oo kooxda kaalinta ugu hooseysa markaana fadhisa horyaalka Premier League. Aston Villa iyo Arsenal way sugi lahaayeen natiijada kasoo baxdo. Chelsea iyo Bournemouth natiijada kasoo baxday sugi lahaayeen. Ugu dambeyn haweenka Isniintana way badin lahaayeen oo Wolves ay qaban lahaayeen, kaalin labaad mise kaalin waxay imaan lahaayeen oo saddexaad aawa. Laakiin kooxda sidaad u xisaabsanaysiin United maab waa koox kale. War United dhibaatada ugu weyn haysato waa iyaga naftooda, iyaga isku qiyaamaya. War maxaa kaaga baxa ciyaartii caawa? Qayb sokomatiga markaa igu soo reeb. Ciao ciao.